Baxsan Gabile Nuuraay, bare awliyaaday, beertii aqoontaay ayaan runtii ka xasuustaa. Dee waa sidii ay dadkii soo codeynayey ay noogu codeynay u qalanto runtii. Anu runtii may ahayn afkayga inaan idhaahdo way u qalantaa, laakiinse dadkaaba noo gartaba inay maktabaddu tahay mid u qalanta runtii. Sideedaba adeegyada ay bixiso waa mid ka duwan guud ahaan Somaliland iyo dhulka Soomaalidu degtaba runtii. Hadday noqonayso qaybaha kala duwan ay ka koobantahay akhriska.
Hargeysa, Somaliland, maktabaddii qaranka ee gobolkii Gabiley ayaa ka mid ah maktabadaha la maamuusay ee la yidhi waad mahadsantihiin. Dabcan guddoomiyihii maktabadda ayaa jooga oo dee nin Mustafa, nin dhalinyaro ah, akhyaara, marar ka dambana isagoo Gabiley u heesayaba baraha bulshada lagu arko. Mustafa, ugu horreyn soo dhow.
Aad iyo aad baa Mustafa Shba, aad baa mahadsantihiin adiga.
Waa laydin abaalmariyey.
Run aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii tiimkan Somaliland Achievement Award ee abaalmarintan bixiyey, oon aad iyo aad ugu faraxsanay inay maktabadeedu ka mid noqotay goobaha dowladda labada meelood ee la abaalmariyey. Runtii sharaf weyn iyo farxad bay noo tahay.
Mustafow, maktabaddu maadaamaad guddoomiyihii tahay, maadaamaad guddoomiyihii oo dhex jooga aad tahay, way u qalan tahay in la abaalmariyo?
Wallaahi dee waa sidii ay dadkii soo codeynayey ay noogu codeynay u qalanto runtii. Anu runtii may ahayn afkayga inaan idhaahdo way u qalantaa, laakiinse dadkaaba noo gartaba inay maktabaddu tahay mid u qalanta runtii adeegyada ay bixisa darteed. Marka dee waan ku faraxsanay inay dadkiina noo garteen, tiimkuna runtii ay select qaabkii ay u dooranayeen aanu ka mid noqono runtii dad badan.
Dabcan dhalinyaro fara badan oo hal abuura ayaa jira oo magaalooyinka Somaliland ee kala duwan jooga. Dhalinyaradaasi fagaarayaal badanka waxay la yimaadaan suugaan. Maadaamaad guddoomiyihii tahay, waxaan doonayaa bal aad dhalinyarta u soo dhaweysaan hal abuurka inaad halkan uga sheegto.
Mustafo, aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Runtii maktabadda qaybta programyada, tababarada, barnaamijyada caruurta, arrimahaasoo joogta oo aan laga caajisin oo mar walba socda ayaa jirta. U malayn maayo maktabad barnaamijyadeeda iyo jadwaladeedu ay sidan joogta u yihiin. Waxaana jira jadwal joogta oo de bishii waxaa laga yaabaa inaan sideed brograamo kala duwan aanu qabanno, oo brograamyo caruureed ku jiraan, oo kuwo akhris wadareed ku jiraan, kuwo bugaag la gorfeynaya ku jiraan, bandhig sugaaneedyadu ku jiraan. Marka waa hawl joogto ah oo maalin walba la qabto. Marka dadka doonaya dhallinyaradaasi inay kasoo qayb qaataanna waa mid u furan oo weliba u free ah oo aan waxba laga qaadin, oo keliya taa ay yimaadaan. Laakiin dawaana jadwalka iyo mawaadiicda ay jeedinayaan aan eegno, waxaan la sixi karna la saxno, dabeedna ay yimaadaan. Waana joogto, waana ta keentay in Somaliland marka laga tago xataa dee dhulka Soomaalidu inay dhallinyaradu intay timaadaan barnaamijyadooda maktabadda ku qabsadaan oo ay yimaadaan. Ha.
Mustafow, intaa markaa ka imaada, waxaan doonayaa maalmahan dambe waxaan baraha bulshada ku arkayay adigoo Gabilaya dee gobolka ay ku taallaa, adigoo hees Gabilaya u qaadaya. Bal hadda tii baan doonayaa caawa inaad farxadda baasha laydin siiyo aad ku cabirto.
Runtii ma heesina, laakiin midhuhun baan inta badan dee aan jeediyey. Dee ereyadana runtii ninaan walaalnahay baaba Gebile u sameeyey oo iska lahaa. Baxsan Gebile Nuuraay, bare awliyaaday, beertii aqoontaay ayaan runtii ka xasuustaa, oo dee miro ninaan walaalnahay u sameeyey ahayd. Marka idin
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.